Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa waxay ugu baaqday xukuumadda Somaliland inay sii dayso wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ka badan sanad ku jira xabsi. Falanqeynta warka waxaa marti ku ah garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur oo ka mid ah sharciyaqaanada ka howlgala Somaliland. Maxamuud, kusoo dhawow telefishinka Saab.
Waad mahadsan Saab TV.
Maxaa waktigani keenay in Amnesty International ay baaq adag u dirto xukuumadda Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waktigan waxaa keenay muxuu ahaa in baaqaa Somaliland loo diro. Horta waa tan coronavirus dilaacay, jeelashu waxaa meeye meelaha ugu nugul sida fudud laysu qaadsiin karo. Waxa markaa baqaha koobaad ee jira waxay tahay kow in dhibaato ka weyn wixii loo haystay qofka inay maxaabiis badan soo gaadho, ehelkooga soo gaadho. Markaa adduunka oo dhan jeelasha waa la faraaqeynayay, waa la kala sifeynayay. Dad badan oo ku xidhan dambiyada laga geysta afka, muxuu ahaa, ama dambiyo fudud, waxaa loo baaqayay muxuu ahaa in la sii daayo oo la sii daayo. Taasi waa qodob. Qodobo kale oo iyaguna muhiimi waa jiraan. Hase yeeshee markaad eegto xilligan maxaa keenay, waxaa keenay in jeelasha la kala yareeya. Waa arrin muxuu ahaa adduunka o dhami wada qaatay.
Coldoon xadhigiisa waxaa lagu tilmaamay sharci darro. Maxaa khaldamay marka loo eego dhanka qaanuunka u yaala Somaliland?
Niyahow, dhibta ugu weyn ee iminka taagan waxay tahay ee dimuqraadiyadda maaha keliya in la isdoorto. Dimuqraadiyadda waxaa ku jirta yacni dadka la doortay inay accountable noqdaan. Accountable waxaa looga jeedaa in lala xisaabtami karo. Dadka lala xisaabtami, see loola xisaabtami kara? Waxaa lala xisaabtami karayaaba muxuu ahaa la isku raacsan yahay, qaanuun yahanaduna ay sheegaan in qofka in muxuu ahaa waxay dowladdu qabanayso la ogaado. Dowladdu waxay qabanayso waxaa lagu ogaan karaa xorriyadda saxaafadda, in saxaafad daba gasho oo wax qorta ay jirto, in dadkuna xorriyaddooda dhiibtaan oo muxuu ahaa ay waxa meeshaa ka socda laga warhayo, dadku ay xaq u yeeshaan inay warbixin helaan waxa dadkii madaxda u ahaa ee ay dirteen ay qabanayaan. Waxa weeye markaa xuquuqdan waxaan la yidhaahdo xaqa saxaafadda waxaa ku jirta xuquuqda raydhiibashada, waxaa ku jirta sida waxa aan iyadana laga tegi karin oo meesha ku jirta. Arrinta labaad ay tahay muxuu ahaa qofka la leeyahay xor baa tahay haddii aan loo ogolaan hilmaanka ama simbirirxashada qalinka, intaas ay noqonayso in qofkii loo diido xorriyadda. Macnaheedu waxay tahay in aanay la mid noqon muxuu ahaa wixii qofka la yidhi xor baad u tahay wixii aanu xorta u ahayn. Tusaale ahaan oo kale, qofkii oo la yidhi xor baad u tahay inaad raygaaga dhibato, inaad saxaafad noqoto, ayaa waxa meel la gelayaa kii lagu soo qabtay kufsiga, kii wax dilay, kii wax dhacay. Markaa waxaad arkaysaa in aan halkaa muxuu ahaa ay talaxtag ku jiro. Waxaa kaloo iyadana jirta shuruudo badan oo loo eego muxuu ahaa imika tusaale ahaan oo kale dambiyadan ciqaabta ahee la yidhaahdo muxuu ahaa dembi, waxa marka hore ay ku bilaabmaa qofkoo la qabtay. Marka qofku muxuu ahaa haddii waxba lagu heli waxba eedeyntiisaas hadday sax noqon weydo waa la sii daaya. Arrin baa markaa halkaa jirta oo ah in dastuurkeenu leeyahay xorriyad saxaafadeed baa jirta, xorriyad dhibashaa jirta, laakiin shuruucda aynu isticmaalaynaa muxuu ahaa lagu dambiyeeyo muxuu ahaa hadallada muxuu ahaa iyo rayga iyo waxaasoo dhan in ay tahay shuruuc qadiimiya oo tusaale ahaan xeerkeena ciqaabta waxa weeye 70-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii baa la sameeyey. Marka arrimo badan oo aan waktigaa muxuu ahaa dastuurku ogoleyn, dastuurku ogolaa waktigaa, laakiin kan imikee dambe aanu qaadanay aanu ogolayn baa dastuurkeenu si kumeel gaadhaha loogu dhaqmo. Sidii kumeel gaadhka ahayd ee la yidhi ha loogu dhaqmno, qodobka 125 inuu ahaa baan jecelahay. Dastuurku wuxuu leeyahay shuruucdaa hore lagu dhaqmi maayo haddii ay markaa ka hor imanayaan xuquuqda aadamaha. Markaa welina maxkamadihii arrintaa intay geliyeen muxuu ahaa eegeen may odhanin waa dastuuri oo sidana dastuuriya, manay odhanin khayr dastuuri weeye qodobadani, in kasta oo marar badan la hordhigay oo ay jirto dacwad anigaygani aan u qoray muxuu ahaa maxkamadda dastuuriga oo hor yaalla oo aan leeyahay qodobadan la yidhaahdo sumcad dilis, war beenuu qofku sheegay, muxuu ahaa laleeyahay muxuu ahaa dowladdu wax ka sheegay, madaxweynuhu wax ka qoray, waxaasoo dhami in aanay dastuuri ahayn aan ku doodayo oo aan haysto muxuu ahaa arrimo badan oo aan ku taageer waxay badan oo muxuu ahaa taageeraya doodeyda. Haddana weli maxkamaddu kamay jawaabin. Sababaha maxkamaduhu Somaliland uga jawaabi la'yihiin arrintanna waxay ka mid tahay iyaga laftigoogiiba madax bannaanidoodu ay liidataa. Markaa Dhibaatooyin noocaasoo isbiirsaday baa jirta oo ka jira waddanka, sidaasaana keenaysa hay-adaha xuquuqal insaanka oo marar badan muxuu ahaa soo saara baaqyada noocan oo kale inay warbixino hogeen ugu daraan. Hase yeeshee markaad eegto xorriyadda saxaafaddu siday tahay Somaliland, wadamo badan oo runtii aynu dhaanaana dhanka kale waa jiraan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur, waxaa marti uu ku ahaa falanqeynta warka.